والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Allah subxana wa tacala wuxuu inooga warramayey noloshan adduunyadu maadaama ay raaxo yar oo gudbaysa tahay, aan wax qiimaa lahayn iyo waxaa lagu hayaaba, waxaa khayrka ah ee baaqiga ah inay tahay waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Cidda iskalebu marka Alla tilmaamihiisa inoo sheegayey. Laba tilmaamood baan soo aragnay: wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Sifatu liimaan iyo sifatu tawakul, inay Ilaahay rumaysan yihiin iyo inay Rabbi tala saarteen. Tilmaamihii baa laynoo sii wadaa marka. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, waaladiina kuwa weeye waxa Ilaahay agtiisa yaalla kuwa helayaa, waaladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka fogaanaya oo ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha iyo kuwooda foosha xun, waidaa goorta waidaa maa qadibuu, marka ay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna dhaafa oo iska dhaafa dembigii laga galay iyo khaladkii lagu sameeyey. Marka halkanna Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay laba dabeecadood oo ay leeyihiin. Wata koobaad waa maxay? Dembiyada waaweyn iyo faaxishooyinka way ka durkaan. Markay kabaa'iru dunuub iyo fawaaxish haddii mid walba keligeed la sheego waa isku macne, waa isku mid. Waa dembiga weyn iyo kabaa'irta ah waa kabaa'ir la yidhahdaa, dembiyada waaweyn baa fawaaxish la yidhahdaa. Marka laakiin sidan oo kale ay isugu yimaadaan, farqi yar baa u dhexeeya oo kabaa'ir alithmi waalfawaaxish. Fawaaxish waxaa la yidhahdaa waxa naftu ay doonayso, raqba ku jirto, waa faaxisho la yidhahdaa, sida zinadii iyo tuugadii iyo waxa naftu ay nafci ka sugayso, wax ka soo gelayaana doonayso ee raadinayso baa la yidhahdaa fawaaxish. Waxyaabaha kale ee dembiga waaweyn qof ka dhacaya, sida qatligii iyo qadafkii iyo waxyaabihii la midka ahaana, waxaa la yidhahdaa kabaa'irtii bay noqonayaan, kabaa'ir dunuub. Marka wixii dembi weyn ah bay ka durkayaan. Qur-aankana waa ka Alla aayado kale inoogu sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka fogaataan waxa laydinka nahinayo kuwooda kabaa'irta ah ee waaweyn, kuwa yaryarna waa idin dhaafaynaa buuri Alla subxana wa tacala, meel kariimana waa idin gelinayna oo janna. Marka dembiyada waaweyn iyo fawaaxishtay ka durkayaan. Tilmaanta labaad ee Alla u sheegay waxay noqonaysaa waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaan way dhaafaan. Marka dhaqankooda iyo dabeecaddooda waxay tahay cafiska. Marka cafisku wax iska doondoona maahee, dabci bay ka dhigtaan oo kuma jirto aargoosigu, uma soo horeeyo. Waxa u soo horreeya marka khalad laga galo waa cafiska. Waidaa maa qadibuu, markay cadhoodaan, waxay nacaan arkaan, hum yakfiruun, way dhaafayaan. Taasaa dabcigooda iyo dhaqankooda ah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam saasay ahayd dabeecaddiisu. Oo saxiixa waxaa ku sugan rasuulku, Caaisha waxay tilmaantay: man taqama rasuulu llahi sala allahu alay slam linafsihi qad, rasuulku naftiisa weligii uma aargoonsan, wax isaga lagu sameeyey rasuulku uma aargoonsan, ilaa an tuntahaka xurumaat ullah, Ilaahay xurmooyinkiisa in lagu dhaco, lagu xadgudbo, markaa Ilaahay dartii u aargooyo mooyaane, naftiisa rasuulku ma aargoosan jirin calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Waaladiina kuwa weeye, kuwa Ilaahay agtiisa waxa yaalla helayaa, istajaabuu ajiibay, lirabbihim rabbigood ajiibay, oo dee markii daacadii Ilaahay qaatay, sharcigiisii diintiisii qaatay, Rabbi caabuday, diintii daacadii iyo khayrkii ka shaqeeyey, istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ay ajiibeen, wa aqaamuu salaata, salaaddii bay oogeen. Dee salaadoo la oogaa waxay ka mid tahay Ilaahay oo la ajiibay, oo Ilahay marka amarkiisoo la qaato la ajiibo, amaradiisa salaadaa ka mida, sekadaa ka mida, waxaase way ka mid yihiin. Laakiin waxaa si gaara loogu sheegay sharafta ay mudan yihiin iyo makaanada iyo booska ay leeyihiin ayaa tusaale ahaan loo soo qaatay, iyadana loogu sheegay min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, khaas baa caam laga dabageynaya. Istajaabuu ilaa rabbihim, Rabbigood bay ajiibeen, daacadii oo dhan bay qaateen, wax kastoo Rabbi ka reebay bay ka hadheen, wixii uu amrayna Alle way qaateen. Wa aqaamuu salaata, salaaday oogeen.
Jinsiga istijaaba ka mid tahay ajiibidda lafteeda. Wa amruhum arrinkoodu shuuraa wada tashi weeye, baynahum dhexdooda, oo way ka tashanayaan oo aaraadooda iyo ra'yadooda isu keenayaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnayna yunfiquuna kuwa bixinaya wey, oo bixintii waajibka ahayd, sakadii iyo tii qaraabada waxsiintoodii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahayd ee tatawuca ahayd, wixiiba way bixinayaan. Intaasina Alle subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay si guud istijaaba lilahi warasuul, Ilaahay la ajiibo. Dhinaca kale salaadii oo sharafteeda wadata, oo si gaara waxay salaadu hormuud ugu tahay cibaadaadkii badaniga ahaay oo dhan, acdam alcibaadaat wey. Qofka naftiisu inay hagaagtana waxay u tahay meesha ugu horraysa. Qofku haddii salaaddu u hagaagto, salaaddiisu u toosto, wixii kale o dhan waa u toosaya cibaadaadkii badaniga ah. Sidoo kale risiqa wixii lagu irsaaqoo la bixiyo waa hantidii iyo nafcigii mutacadiga ahaa ee gudbayay, khalqiga gaadhay. Ila salaaddu cid kale gaadhi mayso, aday kugu koobanta, laakiin cibaadooyinka gudbaya xoolaha iyo bixintooda iyo waa ka mid a. Dhinaca kalena shuura alla sheegay. Shuuraduna waxay keenaysaa alijtimaac. Marka hore waa in la kulansan yahay, dadku waa inay kulmaan, waa inay isu yimaadaan, waa inay midoobaan, waa inay isu soo dhowaadaan. Sidaa daraaddeed markay wax u yimaadaan way shirayaan, way ka tashanayaan. Markay ka tashadaanna ra'yiga ugu saxan markay helaan iyo fursadda bay hore ka fulinayaan, ka faa'iidaysanayaan. Mabda'a shuuraduna waa mabda' weyn mabaadi'da islaamka ee uu ku dhisan yahay, oo nidaamka ijtimaaciga bulshada islaamku shuuruu ku dhisan yahay, nidaamka siyaasiga ah islaamku shuuruu ku dhisan yahay. Oo Cumar bin Khataab radi allahu canhu markii uu geeriyoonayey wuxuu talada in shuuro uga dhigay lix ka mid a asxaabtii, oo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu shuuro ka dhigay. Markaasaa laga shuureeyey, markaasaa afdaluhum baa soo baxay oo Cuthmaan ah radia allahu canhu. Markaa isagaa loo soo hormariyey. Mabda'a marka shuuradu waa mabda' muta'asil ah wey. Diinteennu istibdaadka iyo madax adayga iyo diktaatoriyada iyo kuma dhisna. Mabda'a nadiifta ah shuurada bay ku dhisanta. Marka mabda'a dimuqraadiyaddu waa shuuradii islaamka oo lagu dardaray in Ilaahay subxana wa tacala sharci dejintiisii meel kale lasii mariyo, dheeraad lagu daray oo iimaan la'aantu ay ku jirto. Lanna qofka markaanu iimaan lahayn isagu xakamo ma leh. Marka dimuqraadiyaddu xakamo ma leh, laakiin dimuqraadiyadda marka la xakameeyo ee iimaanka iyo istijaabatu lilaahi wa rasuulih lagu xakameeyo, mabda'ii istibdaadka iyo diktaatoriyada waa lagaga raysanayaa oo shuura imanaysa oo shuuray noqonaysa. Marka taasina waxay u baahan tahay istilaaxaadka iyo xadaynta mabaadi'da waxaasoo dhan in la islaameeyo oo dhinac islaama laga soo galo oo aan cid kale inoo yeedhin. Mabaadi'da iyo intay la eg tahay iyo ilaa xuduudday noqonayso. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Waaladiina kuwa weeye idaa goorta asaabahum uu asiiboo ku dhaco albagyu gardarradu hum iyagu yantasiruuna hiishanaya. Halkana Alle wuxuu ku sheegay mu'miniintu waxay leeyihiin quwat lintisaar, awoodda hiishiga ciddii dulmisay. Marka dad caajisiina oo daliiliina oo dulliya ma aha, ee waa dad awoodi karaa inay wax iska celiyaan. Saas oo markii la yidhi waidaa maa qadibu hum yakfiruun, markay cadhoodaan way iska dhaafaan. Maxay la dhaafayaan? Ma intiqaam ma aragoosan karaan miya? Ma awood la'aanba? Maye, iyagu waxay leeyihiin quwat lintisaaroo way aarsan karaane, laakiin cafwiga iyagaa saa u maray wey, oo xilligay aarsan karaan ee wax qabsan karaan ayaa cafinaya. Sida Nebi Yuusuf calayhi salaam markii walaalihiisoo wixii la ogeyd ku sameeyey ay u yimaadeen iyaga oo gacmaha hoorsanaya oo fuqara ah oo daliiliin ah, isaguna uu xaakimkii Masar yahay. Markaas markii ay yidhaahdeen, ay garteen, wuxuu u sheegay inuu u dembi dhaafay. Laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wahuwa arxam raaximiin. Waxba igama haysto walaalihii, iska cafi, isagoo awooda inuu ka jaro, ka aargoosto. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam markii reer Maka oo dhibkii loogeed u geystay magaaladiis ka saaray uu dib u qabsaday isagoo 10,000 oo ciidana wata sanadkii sideedaad hijrada ay lasoo tubay, wuxuu yihi: "Maxaad iga malaysanaysaan inaan idinku samaynayo?" Markaasay yidhahdeen: "Kariim inaad noqoto, ibnulkariim." Isagu wuxuu idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waa idin sii daayey, fasax. Waxba kama aargoosan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcigiisana maba ahayn ninkii Seefta soo qaatay, isla kor taagay, yidhi: "Iga kaa celinaya Ilaahay." Seeftii baa ka dhacday. Nebigu intuu qaatay calayhi salaatu wasalaam oo isagii isla dul taagay, waa geed cidlo ah, ayuu yidhi: "Haye, iga kaa celinaya." Kun khayra aakhidin, mid qaata ka ugu fiican noqo. Iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska siiyey. Asxaabtii intuu ugu yeedhay, ninkan waxaasuu sameeyey, iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cafis bay samaynayaan, laakiin way aargoosan karaan. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, kuwa aargoosan kara weeyaanoo aargoosan. Waxay kaloo noqonaysaa aayaddu marka xagga markaan mu'miniinta dhex joogno, markaan xagga gaalada aragno iyo cudwaanka iyo dulmiga iyo colaadda lagu soo huriyana, waa kan waxay noqonaysaa: waladiina idaa asaabahum albagyu, markay gardarradu ku dhacdo ee ay gaala soo gardaraysato, hum yantasiruun, kuwa hiishanaya weeyaane, iskama fadhiyaane, way hiishadaan oo iska celiyaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum, ku xadgudba idinkuna iska celiya. Marka gaaladii baa laga hadlayay, waxaasoo dhan la tilmaamaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aalimiin. Halkanna si guud baa waxaa loo sharciyeynayaa qisaastii oo cadaaladii ah, oo maaha islaamku ma yaqaano waa lagu dulmiyey iska aamus, laakiin xaqa uu qofku leeyahay marka haddii dhib loo geysto Alle waa siinaya, waa cadaalad. Fadlina wuu tilmaamayaayo waa inuu iska dhaafo ciddii fadliga qaadanaysa, iyada u taalla, saasaana fiican lagu boorinaya. Dulmigana Alle wuu sheegayaayo, dee ciqaabtu waa saddexdaa derajada. Ciqaabtu haddii cid ciqaab loo geysto, la dhibo, dhib loo geysto, ama cadli weeye ama fadli weeye ama dulmi weeye. Marka haddii ay tahay midaan waxba uga horrayn oo gardarro ah, dulmi weeye, qofku ciqaabta ku bilaabo. Haddii ay tahay mid xumaan hore ka horraysayna oo iyadii wax la eg ay noqotona aan la dhaafinna, waa cadli weeye, waa cadaalad, waa qisaastii. Haddii uu iskaba cafiyaba ciqaabtii iskaba dhaafanaa, waa fadligii iyo sharaftii iyo karaamadii. Laakiin dulmiga markaa laba noqonaya, inaan waxbaba ka horrayn ama in dhibi ka horraysay laakiin dhibkii dhib ka badan lagu jawaabay, taasna waa dulmi. Alla saddexdii balkan uu ku sheegaya: wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed, sayi'atun xumaan weeye, miluhaa, iyadii oo kale ah. Hada huwa alqisaas. Wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasina bisinni waljuruuxa qisaas. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu. Marka qisaastu waa iyo qofku dhibkii loo geystay dhib la mida inuu geysto waa waxa uu isagu leeyahay xaqiisa ka mida. Markii Alle uu intaa sheegay oo qofka xaqiisii loo jaray, haddana waxaa la sunneeyey fadligii. Markaas Alle wuxu uhi: faman cafaa, qofka cafiya, wa aslaxa, hagaajiya, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allaahi, Ilahay dushiisa wey. Markaasuu Alle dulmigiina wuu sheegay: innahu Alle laa yuxibu, ma jeclaa, aldaalimiina, daalimiinta, iyagu ciqaabta gardarrada ah bilaaba ama wixii loo geystay wax ka badan ku jawaaba. Halkaa markaa waxaa raacaysaa markii cafiska laga hadlayey, Alle wuxuu yihi: faman cafaa wa aslaxa, islaaxiya. Marka cafisku islaax inuu raaco, laba dhinacba islaax inuu ka raaco baa la rabaa. Cafiska laftiisu waa inuu islaax yahay horta, oo qofaan ciqaab mooye wax kale aan ku hagaagayn haddii uu cafiyo, dee cafiskaasi qiimo badan ma leh. Cafisku waxa weeye qofku inuu cafiskani waxtar leeyahay, nafci leeyahay, ama ciddani cid cafiska ku waantoobaysa hadday tahay. Laakiin qof dadkiiba baabiiyey oo kharibay oo mufsida, maalinta loo helo fursad iyo jaanis lagu ciqaabo in la cafiyo maaha, waa in ummadda dhibkiisa iyo hawshiisa si looga raysto ama uu u joojiyo, waa in ciqaabtuu leeyahay la mariyo. Haddii mufsidka maalin walba la sii daayo, fasaadku maa sii badanaya, kuwo kalena waa ku dayanaya. Marka waa in islaax ka dhalanaya, waa aslax, waa saas. Sidoo kale cafisku waa inuu salaax keenayaayo, haddii cafisku uu keenayo meel kale in laga xumaado ama xumaan kale ay timaado, maalan ciddii qisaasta lahayd, marka uu og yahay haddii cafis meesha ay ka dhacdo in ama qoyska laftiisiiba dhibku ka sii dhacayo oo xumaan kale ka sii dhacayso, ama kan laftiisa cafiskii aan lagu qancayne qolo kale ay dhibkii u geysanayso, ma waxba tarayn, cafis waxba ma taraya. Marka waa in marka horeba shuurada iyo tashiga iyo talada iyo Inta la badiyo cafisku markuu islaax keenayo ayuu fiican yahay. Cafiska uu islaax keenayo, khaasatan qofka waa inaan mufsid ahayn, wax sii qarribay, qof looga bartay fisaadka aanu ahayn. Dhinaca kale hadhow faman cafaa wa aslaxa waxaa ka imanaysa bacda alcafwi islaax baa la rabaa. Maxay tahay? Haddaa weligaa uun xumaantii ka sheekayso oo maalin walba qofkii dhib ku hayso aad cafiday, oo marna aad mana sheeganayso oo ninku cafiyey, marna loo soo hanjabayo, marna meelo kale xumaan laga tusayo, marba islaax ma iman. Cafisku waa inuu yahay cafis aan halkaa ku dhammaaday dembigiiyo aan daba socod dambe iyo farfadhi dambe aana jirin. Faman cafaa wa aslaxa, qofkii cafiya islaax iyo wanaag marka halkaa geliya oo cafiskiisu wanaag dhaliyo, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaahay dushiisa weeye. Innahu laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta ma jecla Rabbi subxaana wa tacala. Cafiska fadligiisana waxaa ka mid ah xadiiskii nabigeena wuxu uhi: maa zaada Allahu tacaala cabdan bicafwin ilaa cizan. Ilaahay addoon cafis uu galay uma kordhiyo waxaan sharaf ahayn. Cafisku sharaf buu kuu kordhiya. Marka markaad cid dhibkaas kugu samaysay aad cafiyo, waxaa khasab ah in Alle subxana wa tacaala sharaf iyo darajooyinku dalacsiinay ku siinayo, waa isku xidhan yihin. Marka waxyaabaha aan kala harin bay ka mid tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa Imaam Axmed uu warinaya xadiiska Abi Hurayra, nin baa Abubakar caayey. Abubakar nebiguna wuu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuu la yaaban yahay, wuu qoslaya, wuu dhoola caddaynaya. Markuu hadalka badiyey iyo cayda baa Abubakar ka jawaabay qaar. Inta hore iska aamusnaa, qaar ka mida kelmadihiisii buu ka jawaabay. Kadibna nebigu intuu cadhooday buu kacay, iska tegey. Abubakar baa ka daba tegey, wuxuu: "Ya Rasuul Allah, ninku ay caayayey waadna fadhidey, markii aan wax yar ka jawaabay baad cadhootay oo kacday." Rasuulku wuxuu yihi: "Innahu kaana macaka malakun yaruddu canka." Malag baa joogay ku difaacaya. Oo dee wuxuu ku yidhahdaba malag baa u jawaabayey, jawaab baa socotay meesha. Markaad adigu hadalkiisa qayb ka mida aad ka jawaabtay, celisay, xadara shaytaanu, shaytaankii baa yimi, shaqa usoo baxday. Marka hawshii hawl baa timiyo, mar haddii hadalka la isku celceliyo shaydaanka shaqadiisa baa bilaabatay. Aniguna meel shaydaan yimi ma fadhiyo, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo saddex ogow, saddexduba dhab ah. Addoonku dulmi loo galay laga galay oo iska cafiyey, Ilaahay sharaf mooye wax kale uguma kordhiyo. Dulmi laga galay qofku markuu cafiyo, Ilahay cizi buu siyaadiyaa. Taa ogow, Abubakarow. Arrinta labaad, qofku hadduu wax bixin albaabkeed furo isagoo xidhiidhin uga jeeda, Ilaahay subxana wa tacaala kororhsiimo u siyaadiya, maal baa u kordhiya, maal baa usoo kordha. Qofku haddii uu furo albaab baryo oo isleeyahy wax ku badsona, Ilaahay subxana wa tacaala faqri iyo waxyaraan albaabkeed buu ku furaa. Markuu baryada bilaabana faqrigaa ku bilowda, markuu bixinta bilaabana kasrada iyo xoolaha u soo bataa ku bilowda, markuu cafiska qaatana, dulmiga cafiyana, cizada iyo sharafta iyo wanaagga usoo kordha. Saddexdaasba waa xaq buu nabigu yihi Abubakar ogow saddexdaas. Walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhim min sabiil. Halkana Alla subxana wa tacaala wuxuu sheegayaa bas sida wuxuu dhacaya qofku yaa ciqaab leh, yaa dembi leh. Walaman qofka intasara hiishada bacda dulmihi, dulmigiisii kadib, oo markii la dulmiyey kadib, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim dushooda ma aha min sabiilin jid lilcuquuba, waddo lagu ciqaabo ama wax loogu qabsado ma laha. Halkan maxay tahay? Qofka haddii la siiyo wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, oo uu qisaas xaq u leeyahay, hadduu hiishado markii la dulmiyey wax iska celiyo, waxba looma haysto, waxba looma haysto. Wax iska celintiisaas mar haddaanu xad gudbin, isagoo xadka ka tallaabin, wax iska celintiisaas maa calayhi min sabiil, wax dembiga dushiisa maaha, wax dembiga dushiisa maaha, dembi looma raaco. Marka axkaam fara badan baa ka dhalanaya oo haddii dembigaas wixii hiishii uu hiishaday haddii wax kale ka soo kordhaan, dee sababtu hadday mashruuc tahay, wixii sababtaasi ay dib ka keensato mashruuc bay noqonayaan. Asalkii sababtii baa sharciya, musababkuna mashruuc buu noqonaya. Sidoo kale qofkii janaax iyo meel kale oo wax lagaga keeno ama laga ciqaabo, ciqaab adduunya iyo mid aakhiro midna ma jirto. Waa hiishaday, waxba looma haysto. Inama asabiilu, inamaa in kale maahay, asabiilu jidku, jidka ciqaabta iyo kajaridu, cala aladiina kuwii dushooda weeye, kuwa waddada loo helayo lagu ciqaabo waa kuwa yadlimuuna annaasa, dadka dulmiyaya, Wayabquuna ku xadgudbaya, ku kibraya, fi lardi arlada, bigayri alxaqi, xaqdarro. Dadka arlada xaqdarro ku kibraya ee dadka dulminaya, kuwaas weeye kuwa waddada lagu ciqaabo loo helayo, oo ciddii ciidanka qabta iyo booliska qabtaa inay ciqaabaan ay tahay, oo maxkamadda ay hor yimaadaan inay ciqaabtii ay leedahay mudan yihiin ku xukuntay inay tahay, oo ciddii dhibka laga geystay inay qisaastaan ay tahay. Kuwa waddo lagu ciqaabo la helayo. Aladiina yadlimuuna annaasa waa kuwa dadka dulminaya, wayabquuna fi lardi, arlada ku xadgudbaya, bigayri alxaqi, xaqdarro ku gardaroonaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun kulula bay leeyihiin. Walaman sabra wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Qur-aanku mar walba wuxuu yaqaanaa fadliga lagama tago. Marka dee qisaastaadii xaqaaga lagu siiyo, fadliga waa lagu ladhaya. Walaman qofka sabara sabra oo dhibka loo geysto ku sabra, wagafara dhaafa, qariya dembigii loo geeyey iyo khaladkii laga galay iyo xumaantii qariya, ina dalika arrinkaas la min casmi alumuur, arrimaha qasdiga le loo qasto bay ka mid tahay. Arrimaha waaweyn aan la gaadhin ee loo qasti qasadkooda lagu dhibaatoodo ee qof qof ka tegay uu gaadho bay ka mid tahay. Qof waliba iskama helo. Qofka naftiisu kow waxaa dhibaysa qofku inuu dembigii loo geystay inuu aar gudan waayo, way dhibaysaa. Inuu ka samro oo iskaba dhaafana way dhibaysaa. Marka qofku haddii uu naftiisa xakameeyo oo cadhadiisa xakameeyo, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaan waa dhaafaan. Marka dambena uu dhibkiiyo ku socda uu ku sabro, ku dulqaato, waa war kale iyadu. Ti wixii markugu dhacay iyo dhibkiioo taaganoo soconayo aad sabrayso kala labo. Dhibkioo ku sabraya, ku socdana ku sabraya, haddana hafar, waxba ashkatoon maaye, iska dhaafaya, uu qarqarinaya wixii buu qarinaya iyo dhibkii wixii jiray. Howlahaas cid waliba ma gaadho. Ina dalika la min casmi alumuur, arrimaha casiimada leh ee go'aanka leh ee qasadka leh ee la raadiyo matluubka ah ee waaweyn bay ka mid tahay. Saa daraaddeed haddii intana ay kaa suurto gasho oo aad isxakamayn karto oo dulmiga lagu geystay cafiyi karto oo dembiga qarin karto, ogow nin ninka tegey baa tahay oo dad baad dheer tahay, waxaad ka mid tahay dadkaas min casmi lumuur galay. Waman yudlil illaahu famaa lahu min waliyin min bacdih. Waman qofka yudlil illaahu ilaahay uu lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min waliyin, cid weliya arrimihiisa maamusha, min bacdihi alle kadib, oo yahdiihi lilhidaaya. Cid weliya oo hanuunka tusi kartaa ma jiro. Qof ilaahay lumiyey cidina ma hanuunin karto, si kastood u wacdido, isugu daydo, u dabagasho. Famaa lahu min waliyin min bacdihi, cid weliyahoo ilaahay ka dambaysa ma hanuunin karta ma leh. Ilaahay baa haadiya oo hanuuniya. Wa tara adaalimiina, wa tara waxaad arkaysaa addaalimiina kuwii daalimiintahaa, lamaa markii ra'w ay arkeen alcadaaba cadaabka, yaquuluuna iyagoo odhanaya hal ilaa maraddin, celin xaggii ma loo helayaa, min sabiilin wax wadda ah. Markay cadaabka indhaha saaraan waxay odhanayaan hal ilaa maraddin, noqosho xaggeed ma loo helayaa, min sabiilin wax wadda ah, waddo uun laysku celiya adduun oo dib loogu soo shaqaysta ma la helaya? Maya, mustaxiil, laisma soo celinaya. Wataraahum, wataraa waad arkaysaa, hum gaaladii daalimiintii, yucraduuna iyadoo loo bandhigayo, calayhaa naarta dusheeda, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa khushuucsan. Yani dulli baa ka muuqda xubnahoodii jidhkoodu. Markii khushuucda laga waayo adduunka inay khushuucaan oo ilaahay u khushuucaan, bay aakhiro khushuuceenoo xubnahoodii dulli baa saaran. Khaashiciina kuwa khushuucsan weeye oo xubnahooda ay raaracsan yihiin min addulli, dulli xaggii, dulli qalbiga ku jira ay dullaysan yihiin ayaa xubnuhu la khushuucsan yihiin. Min addulli, dulliga qalbigooda ku jira iyo hawaanka iyo liidashada iyo waxa haysta hoostooda ku jira ayay xubnahoodu la raaracsan yihiin oo la khushuucsan yihiin. Yanduruuna way eegayaan naartii, min tarfin, daraf iyo fiiro ayay eegayaan, khafiyin qarsoon, oo ishay ka guluc siinayaan oo hoosta ka eegayaan. Musaaraqatu nadri baa la yidhahdaa aragtida qofku marka uu waxa ka baqayo, khawfka iyo cabsiga ka hayso, indhaha ma wada siin karo. Marka intuu indhaha foororiyo galka rogo iyo darafka indhaha iyo dacalkooda intuu rogo ayuu hoosta ka eegayaa. Musaaraqatu nadr baa la yidhahdaa. Marka way ka baqayaanoo fiiraday xadayaan. Yanduruuna way eegayaan naartii, min tarfin khafiyin, fiiro Qarsoon bay ku eegayaan. Wa qaala aladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaha waxay yidhaahdeen. Marka xaaladdu saa tahay, mu'miniinta hadla, muminiinta iyaga jaanis bay haystaan. Wa qaala aladiina aamanuu, muminiinta waxay yidhahdeen, ina alkhaasiriina kuwa khasaaroobay, aladiina kuwa, ina alkhaasiriina kuwa khasaaroobay, khasaaroo dhan ku dhacay, ila ashwa istiqraaqiye, kuwa khasaaro oo dhan ay ku gebtiri, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda wa ahlihim iyo ehelkooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Naftoodii bay khasaareen, naar bay galeen, ehelkoodiina dib isu arki maayaanoo hadday naar galeenna naar bay dadka naarta ku jira shaqa iskuma leh, waxba isma taraan, isma arkaan. Hadday janniya naar kala galeenna kala durke, khasaare. Alaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Alaa hooya, ina adaalimiina daalimiintu fii cadaabin, cadaab dhexdii ayay ku sugnaadeen, cadaabkaasoo muqiimin ay daa'imin joogto ah, cadaabaan meelna looga baxayn, meelna looga dhaqaaqayn oo joogto ah bay daalimiintu gelayaan oo ku dhex sugan yihiin. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min awliyaa'a cid xigta ah yansuruunahum u hiilisa min duuni illahi, ilahay sukadiisa cid u hiilinaysa ma leh. Wixii ay sheegan jireen iyo wixii ay waxba kama jiraan. Cid ilaahay agtiisa usoo hiilinaysa iyo cid wax soo taraysa iyo guuto la soo kiciyo iyo tol loo qayla dhaansado midna ma jiro. Waman yudlil illaahu, qofkuu Alle lumiyo oo hanuunka daba mara, famaa lahu uma sugnaan min sabiilin, wax jid ah oo uu ku baxsado, khilaas. Markaa jid uu ku baxsado oo naar kaga fakado ma helayo wey. Maxaa samaynaa marka si aan daalimiinta uga nabad galno? Waa ka istajiibu, baaq baa laynoo diraya xag Allah si aydan waxa uga mid noqon, daalimiinta warkooda uga badbaadaan. Maxaad yeeshaan? Sidan sameeya. Haye, istajiibuu, ajiiba oo yeela oo aqbala lirabbikum, rabbigiin, xagga dacwada iyo waxaa laydinku yeedhayo iyo iimaanka iyo addeecidda iyo cibaadada iyo munkarka iyo macaasidoo laga fogaado, xumaantoo laga durko. Istajiibuu lirabbikum, rabbigiin ajiiba, sharcigiisa iyo diintiisa qaata, qalbigiinna ha u dhaadhaco, xubnihiinna ha ka muuqdo. Goorma? Min qabli, ka hor, an ya'tiya, intaanu iman, yowmun, maalin, laa maradda lahu, wax celinaya aanu u sugnaan, min allaahi, xagga Alle. Maalin xagga Alle wax celinaya aanay jirin oo khasab oo dhacaya oo qiyaamaah intaanu idinku iman. Haddii qiyaama idinku duldhaco markaa dee warma yaallo. Marka intay goori goor tahay oo aan maalinkaas aan dib u noqon la celin karin uusan imanin, intaas Ilaahay ajiiba, daacadiisa iyo diintiisa qaata. Maa lakum idinma sugnaanin haddii maalinkaas yimaado, maa lakum idinma sugnaanin min malja'in, meel la magan galo, yowmaidin, maalinkaas. Maalinkaas meel la magan galo ma jirto Ilaahay cadaabkiisa lagaga magan galo. Wamaa lakum idinma sugnaan min nakiirin, wax ankirid ah. Markaa dee laba siyaabood umaad ku baxsan lahayd: inaad dembiga dafirto, issoo taagto, isqallajisoo tidhaahdo maaniga indha adayg iyo indhacadays aad la timaado, waxba ma gelinba dembi, taasi ma jirto. Haddaad ankirto oo dafirto, afka lagaa xidhaya, xubnihii baaba hadlayaba. Markaa min nakiir ma jiro inkiraad. Arrinta labaad waa maxay? Inaad baxsato. Baxsina ma jiro oo maa lakum min malja'in yowmaidin, meel aad u baxsataanna ma leh. Inkirid iyo dafirna ma jirto. Mar haddaadan baxsanna karin, dafirina karin, wixii kugu cad yihiin, naartun baad wajahaysaa dee, waddo kale ma jirto. Marka intay goorigoor tahay aayaddan marka waxaa loo deliishanaya, loo qaadanayaa dhammaan wax kasta oo tilma ah in fursadaha laga faa'iidaysto, in tasawufka iyo acmaasha dib loo dhigto, in la iska ilaaliyo, qofku inuu noqdo horu socod, shaqada inuu hore u qabsado, wax walba inuu hore u qabsado, ka faa'iidaysto fursadaha, jaaniska aanu sugin, waayo waxa berri iman doona garan maysa. Maanta waxaad hayso ka shaqayso, ka faa'iidayso. Caawa shaqadaada qabso, berri waxay noqon doonta warmaysa. Marka berri baan qabanayaa iyo dib baan u dhigayaa iyo weli waa iska roonahay iyo toobadda aan dib isaga dhigto iyo waa yarahay iyo waa cumrigu waasic iyo waqti baa jira iyo waa toobadkeeda, waxaasoo dhan iska dhaaf. Istajiibuu lirabbikum, rabbigiin ajiiba intaan waxaas iman, degdega. War ma haysaa marka xaaladdu intay noqonayso. Fain acraduu, hadday jeestaan oo warkan qaadan waayaan, famaa arsalnaaka, kumaanu dirin, calayhim dushooda, xafiidan, ilaaliye iyo waardiye laguma dirin. Shaqadaadu maaha inaan dembi la samayn, inaad dadkan ilaaliso hawshaad maaha. Shaqadaada waa inaad fariinta gaadhsiiso. Qofkan isaga u taallaa suu yeelaya iyo shaqadiisa iyo hawshiisa, aduu xafiid ma tihid. In calayka ay maa calayka, dushaada ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin keliya mooyaane. Marka nabigeenu aad isugu dhibi jiray dadka inuu geliyo diinta iyo xaqa. In calayka ila albalaaq, gaadhsiin unbaa lagaa rabaaya, naftaada waxba ha dhibin, adigu fariinta siday tahay uu gaadhsiin.
Wainaa anagu idaa goorta adaqanu dhadhan siino minaa xagga yaga raxmatan naxariis markaanu ka dhadhan siino, farixa wuu ku farxayaa bihaa naxariistaas. Marka maxay tahay? Iyada uunbuu ku farxayaa oo ku kibrayaa, ma eegayo muncimka oo Rabbiga subxana wa tacaala, iyadu ku mashquulaya. Farixa biha, halkii la rabay nimcada inaanu ku mashquulin keligeede, inuu ku mashquulo oo ku farxo ilaa musdiyaha, ciddii siisay Rabbiga subxana wa tacala, ku shukriyo. Markaa nimcadii buu dul fadhiisanayaayo iyaduu kaga mashquulayaa, shukriga ciddii siisay waa ilaawaya. Marka wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaani, hadday asiibto oo nimcadii laga qaado oo abaari ku dhacdo oo cudur ku dhaco oo dhib kale soo wajaho, xaaladdu iska beddesho wixii iyo barwaaqadii, dhibkaasi maxaa keenaa? Bimaa qadamat aydiihim, wax ay gacmahooda hormarsatay. Ile dhib kastoo dhaca qofka gacmihiisu waxay hormarsatay weeye. Fa ina alinsaana insaanku kafuurun, mid gaalnimo badan weeye, oo markaasuu wax allo wixii nimcee ka horreeyey oo dhan buu dafiraya, isoo odhanaya dhib un baan iskaga jirnaayo, dhibkaasumuu ka sheekaynayaa, nimcooyinkii Ilaahay siiyey mar keliya soo hadal qaadi maayo. Marka dabciga xun weeye in laga badbaado oo la iska ilaaliyo ay mudan tahay. Qofka mu'minkaana dabcigiisu waa khayr arrimihiisoo dhan. Haddii barwaaqa ku dhacdo waa shukriya, khayr buu ka helaa. Haddii dhib ku dhacona wuu sabraa, khayr bay noqotaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, qof kale saa ma leh, mu'minka mooyaane. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqna min bacdi tafaruqa macsuuma, wala tajcal fiina wala mina shaqiyan wala maxruuma. Aamiin. Wsala allah wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.